Xildhibaan Siciid Warsame Gaani oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi gaara ku siinay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bulsho TV oo mar kastaba isku dayo inay xaaladaha jira waddanka ay gaarsiiso shacabka iyo dee maxay ahayday siday isugu xidhi lahayd golaha wakiilada iyo maxay ahayday iyo shacabweynaha. Intaa ka bacdi, anigu waxaan aaminsanahay horta in la wada hadlaa waa wax muhima, waana wax loo baahan yahay, laakiin waxa meesha yaalla, waxa lagu wada hadlayo iyo wakhtiga la wada hadlayo iyo wada hadalladii hore laftigoodii in horta la qiimeeyo maxaa naga soo galay innaga laftigeennu. Markaynu cid la hadlaynana waxaan aaminsanahay Soomaaliyan ahaan in aynu u diyaargarowno oo la magacaabo commissions ka dhan. Anugu saan aaminsanahay, loona samaysto ku talagal waa hadallada iyo qaabkaynu u rabnay wax ugu socdaan. Dhinaca diblomaasiyaddana aynu u diyaargarowno waddamada markay noqoto qaabka wadahadal aynu doonayno, ma mid mediation ma mid arbitration, qaabkay noqonayso in iyana aynu inagu dooranno una diyaargarowno qaabkii xaggii sharciyadda oo aynu aada u diyaargarowno qayb dhan oo commission dhan la magacayo, xafiis dhan la magacaabo la sameeyo, xafiiskaasoo diyaargaroobo qaab sharci iyo qaab kaleba diblomaasiyadda laga howlgalo. Markay timaado qir iyo qir, cidda ayna dhexdhexaadinayso waa aynu cid ku ognahay, markaa dee codkeenna aynu ku hadlayn karno. Laakiin haddii maalin walba shir aynan war haynin ajandihiisa laynooga waa laynooga yeedhay oo aynan diyaar garoobin, aniga waxay la tahay in maalin dambe kii aynu ku dhici lahayn godkiisii aynu gelino. Midna waan aaminsanahay guud anigu waxaan aaminsanahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland inay noqdaan kuwo ay ka go'ayso oo ay iska leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, wixii af Soomaaliya ku hadlaba miday dani ugu jirto. Ma aha in lagu mashquulo Hargeysiya maxaa yahay Muqdisho. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa mid saameynteeda ku leh Jabuutiga, kuwa Jabuuti, kuwa Etoobiya iyo kuwa NFD ba. Marka waxaan aaminsanahay anigu in qaab Soomaali oo dhan meel kastaa joogto af Soomaaliya ku hadashaa dani ugu jirto wadahadal loo qabto, lagana saaro caadifadda. Haddii ay noqoto Soomaali geeska waxaa jira dee qowmiyad baynu kula noolay bariga Afrika geeskaba. Haddii ay noqoto Soomaali geeska Afrika sidee bay wax ugu noqonaysaa oo sideebaa ugu faa'iida ugu jirtaa in si sareexada inta uu Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti hor fadhiiso, isagaa maanta ina oday Soomaali albaabada u soo xidho oo yidhaahdo Soomaali adeer maxaa horta ugu jirtaa, sidee bay geeska wax uga noqon kartaa? In iyadoon caadifad ahaynoo danta Soomaali meel kastaa joogtee wax anfacaya maxay ahayday looga hadlaa oo haddii alla kuu rooyay laga saarado. War ma waxaynu samaysanaa Soomaali haddaynu nahay geeskan ma saddex dowladood bay ku fiican tahay inu yeelano, saddex calan, saddex awoodood, ma hal awoodood bay ku fiican tahay? Waa in Soomaaliya ay xisaabtan tahay sideebaa siyaasiyan caalamka geeska Afrika iyo barigaba sideebaa Soomaali meel kasta joogtay. Waa in arrinta laga hadlaa meel fog. Haddii arrinteenu noqoto innaga oo ina muransiiya, war baasha ha laga talaabo meel fog laga fikiran waanu taagana oo arrinka Somaliland iyo Soomaaliyaba Muqdisho wuxuu saameyn ku leeyahay kuwa jooga Etoobiya, kuwa jooga NFD iyo Ismaaciil Cumar Geelaha jooga Jabuuti, intaba wuu ku leeyahay. Marka anigu waxaan taaganahay arrinta inaan cid kalena danahooda inagu riixin. Maraykan baan tan nagu riixtiisaana yeelayn, Etoobiyadaasaana yeelayn. Waar wixii waa inuu wada hadalladu innaga wixii dantaa naga soo gaabanaya Soomaali gebigooduba ayaa aaminsanahay. Kaas waxa ugu weyn Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha ma isaga odaya ha guddoomiye, waa inay dan Soomaaliyeed ay ku soo go'aan ay ku socdaan. Laakiin dana shisheeye iyo kuwii markii hore Soomaali kala qaybiyey in maanta lalaya ayaa idinku khasbaya, marna marna idinkala saarayey. Anigu arrintaa waan ka soo jeedin. Arrinta Soomaaliyeed ay ciidamada ka wado waa inay Soomaali ka go'do. Waxaad moodaa markii u horreysay guddi wafdigii naga soo madaxda hogaaminayay way garnaqsi fiican bay geeyeen. Meel uun baa wax ka muuqdeen. Markaan eego garnaqsi fiican horta way jeedeen madaxweynuhu jeeday khudbaddii madaxweynuhu khudbad fiican bay garnaqsigeedana golihii loo baahanaan uu ka akhriyay. Laakiinse waxaan arkayay markii shirki yaro abaabulaano dee marka qaab baa lagaga heshiiyaa, wafdi dhan baynu afhayeen baynu yeelanaa, warfaafinta cid baa loo daayaa. Halkaa dhowr jeer oo kala hadala iyo inay wada hadlaan ceeb bay nagu hay.
Qoladii kale mar qura kamay hadlin. Macnaha hadalku weli intuu afkaa ku jirana oo waxarsan yihiin waxbaa kuu laabanaa odhan kartaa. Taa waan yar arkayo, waxay ahayd qabyo ka muuqatay. Tan dambe ee soo baxday ee labada communiquena may wanaagsan say ku dhacdaba, siday ku dhacdayba may wanaagsan labadaa communique iska soo baxaan. Labadooduna qaab kala daran kala duwan bay u qornaayeen. Waxaan leeyahay anigu, war ha la wada hadle, ma xuma. Wada hadal Soomaali ay u dhanto cadfa iyo wakhtigeeda leh ha laga dhigo. Haddii waxaa la yidhaahdaa markii berigii baan garanaya dib u heshiisiintii gobolka Sanaag, tii adkaataba tan inoo dhigaa la odhanayay, mid kale inoo soo qaado waxaynu heshiis ku nahay. Dee haddii aynu marka horeba laba muqadas iska hor keenno, Soomaali waa muqadis, midnimada Soomaaliya waa muqadis iyo Soomaaliya waa muqadis la iska hor keeno, dee laba muqadis madaxun ba isla geli. Anigu waxaan aaminsanahay in tallaabadii berigii Ceergaabo ay isticmaashay ee ahayd tan inoo dhiga haddii laisku qabto in la raaco bahashi tallaabadaa berigaa ay gobolkaas raacay oo ahay runtii wax wanaagsan wax lagaga dayan karo. Waxaan kaloo aaminsanahay maanta iyaguna waxay ahaayeen wixii aan berigii ku heshiinay union. Waxaa jiray Union Act baa jiray oo berigaa 61-kii wax la sameeyey. Labadii waxay ku Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic bay ku heshiiyeen. Innaga 91-kii waxaynu ku dhawaaqnay Somaliland, iyana beri dhawood waxay ku dhawaaqeen federaal wax la yidhahdo. Labadeennuba bannaankaynu ka nahay. Horta wixii berigaanu ku heshiinay ee ahaa Union Actigii wuxuu sheegayay labadeenu bannaanka nahay. Sabab ay innaga khaladaadka dhacayna innaga ka mas-uula. Shirkii shirweynihii berigii ee London iyo kuwii ka dambeeyeyba khalaad badan baynu galay. Dowlad waxaa ku jira inaynu inagu seexnay in kumeelgaadhnimada laga saaro berigaa, iyadoo iyana federaalkeeda laba waxayna luminay credit badan baynu luminay berigaa. Dual track policy oo ahaa laba isleeg oo waxa loo kala qaato ayaynu luminay. Wax haddaynu doonayna innagaa luminay wadahadaladii hore in hawadeeda lagu wareejiya innagaa luminay. Waxay hawada in de cid dhexdhexaad hayso. Iminka waxaa meesha yaallaa, war idina waxaad taagan tihiin federaal oo kuwaynu ku heshiinay maaha. Wixii berigi Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku heshiinay, Soomaaliya ayaynu ku heshiinay berigii, iyaguna federaal bay yihiin, Somaliland. Waraynu Somaliland wixii naga dhexaysa inu wada maamulaa ayuunba horta meesha laga wada hadlaya. Iminka inta mar dambe laga hadlayo sidee wixii aynu ahaan jiray looga wada hadlaa ama wax kale oo ka muhiimsan oo dan Soomaaliyeed ku jirto, anigu ma aaminsano. Run baan kuu sheegayaa in danta Soomaali meelay joogto ay ku jirto in hal qaran lagu noqdo. Wuxuu faa'iidaya ma garanayo. Maanta caalamkuu guuray, go'aamada siyaasiga waxaa lagu gaadaa urur goboleedada, ururada caalamiga ayaa lagu gaadhaa. Ururada caalamigana de waa matter flobi, waa kuraasi iyo cod. Runtan kuu sheegay, maanta duniduna waxay u soo jeedaa geeskeennan iyo Geeska Afrika usoo jeedaa, weliba Soomaaliya focus ku soo, iyadoo maanta ay jirto maalintii aynu layna dhegeysan lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaynu cid danteenna u daba fadhiisanno aan maaha. Nin kasta haddaanu danteenna aanay dantiisa ahayn in loo joojiyo anigu ma aaminsan. Waxaan leeyahay wixii dambe waan madaxweyne weli leeyahay, madaxweyne, cid allaale cid barashar ku saari kartaa iyo cid wax ku odhan kartaa, shacabkaaga kalsoonidiisa raadsow. Walaa Maraykan walaa cid kale waxba ku yeeli. Siyaasadduna hal weyn hal albaab maanta maaha. Gobolkana wuxuu gobol maanta caalamkooda u soo jeedo lana dhegaysanaye, aan ka faa'iidaysanno. Kuwan ugu qasbayaana haddii ay iyag moodaan inay albaab keliya tahay, dee qaar kalaa jiray aynu la xidhanno dantooda iyo danteennu ismidaynayna ayaan aaminsanahay. Etoobiya nimo walaalaamaynu in badan baynu soo abaal badan oo isku lahayn, laakiin waxaad moodaa inay dhinac u barbarinayso. Waxaan odhan lahay tani waa seeto, innagunbaa isku khasbane. Soomaali wadahaladeeda ha ku milmin baan odhan lahaa. Dowladda Etoobiya dhex ka ahow iyaga, waxaan odhan lahaa dhex ka ahow arrintaa wadahadallada Soomaaliyeed. Ayaan odhan lahaa Abiy inuu dhex ka ahaado. Aan qoraha ku luntay oo ku weyday shacabkii Soomaaliyeed oo Masar waxay ahayd dowladda tirsata. Dowladda Masar waxay ama Jaamacadda Carabta waxay tirsan jireen Soomaali jeebka ugu jirtay. Burburkii ka bacdi ayay dhinac u hiilisay. Waxay gaadhay maanta inay cid faraa Soomaali weydo ay maraysa. Waana khaladkii berigii la galay ay Masar gasho kale iyo kuwa horeba.
Etoobiya iyo qolyo kaleba iyo Turkigaba uga digaynaa iyo Maraykankaba. Marka waxaan lahay Soomaali iyadoo isu daaye danahooday doonayeen inay ka horraysiya kuweena, dee macquul noqon mayso, way kuweena horreeya inay ugu raacaan hadday doonayaan inaanay dantooda lumin, dhex ka noqdaan wadahadallada Soomaaliyeed. Saasaan iyagana odhan lahaa.
Waxa uu dhanka kale xildhibaanku tilmaamay in guddidii xanuunka COVID-19 in ay guud ahaanba ay ku faylgaroobeen, islamarkaasina ay ku fashilmeen qaabkii ay u maamuleen habkii ka hortagga xanuunka COVID-19 iyo xilligan oo ay sheegeen in uu xanuunkaasi uu dalka uu ka baxay. Waxaana xildhibaanku uu sheegay in looga baahan yahay guddidaasi inay si cad ay bulshada ugu soo bandhigaan qaabka uu xanuunkaasi uu dalka ugaga baxay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Taas runtan kuu sheegay, very poor organizer bay ahayd. Anigu dhaliisha oo dhan waxaan saarayaa xukuumadda. Had ayaamaha waan ma jeclayn inaan wax dhaliilo. Mar baa laysku qaldanaayo deegaankan ka soo jeeda xukuumadda isku kacsanay. Mar hadday heshiiyeen baan u yar gaabi baan aaminsanaa, laakiin adeer qaabkii loo maamulayba COVID-19-ka disaster bay ahayd. Markii u horreysay qaab wanaagsan oo dowladdu u soo bandhigtay oo emergency status hadday wuxuu noqonayay awoodihii la isticmaalay waxaa ku jiray in xukun degdega ku jiray. Xukun degdega in dowladdu isagoo habaysan oo xeer ah oo mudaysan oo le maxay ahayday awoodihiisa wata iyo awoodda uu yeelan karo in golayaasha la keeno laga seex laga ansixiyahay. Laba, markii dambe looma gelin si aqoona. Ilaa iminka inoomay sheegin xukuumaddaas iyo guddigii koronigu maxaa waxa la covidku inoomay sheegin heerka uu dalka marayo ilaa iminka COVID-19. Siduu waddanka ku yimeena negligence dowladdu leedahay bay ahayd. Inagoo arkayna oo uu xidhan yahay Chinaha la kantaroolay ayaa diyaaradda dowladdu oo wasaaradda macdantu ay ka soo dejisay China Wuhan ka yimi. Daadeer miyaan la soo iibin innagoo ayna diyaaradda ka soo qaadan? Markii China madax buuran diyaaradda lasoo sareeyey iyadoo oo haddii la kuuran yahay ay Chinaha cudurku jiro, miyaynan u badheerin dadka cudurku soo iibino? Taas dhaliishee dowladda suu ku soo galay baa la yidhahdaa. Waana khasab in la isweydiiyo cudurka wuxuu laayay iyo siduu nagu soo galay, negligence ku yimi iyo waa in la kii kale ee u horreeyey la sheegayna diyaaradda ku yimi Ingiriiska yimi. Labadaba inaga u yeedhanay iyadoo adduunkii la kala joojiyey. Markii dambena si hadda laftigeeda waxaan garan lahay oo ilaa iminka waxaan garan lahay sababta ay yidhahdeen liftiga baan u wada qaadnay iyagoon justification sheegin oo inuu yaraano report la helin. Liftiga baanu qaadnay 100% siday ku yidhaahdeen baanu su'aal ka sugayna. Mugdi badan, wax badanna waa hadhaysan yihiin, mugdi badan baa ku wareegsan oo musuq maasuqa. Ilaa iminka dowladdaasi ma hayso data imisaa dhimashada korona ka hormaraysay tiradu death rateku. Iminka laftigeeda mar qura waddanka may sheegin rateka uu marayo koroonuhu iyo sida uu soconaya iyo qorshe ay ku yaraynayaan midna. Waxay kaga dhigtay taladoodii moobilkaasay yidhaahdaan faraxalka ku celi haddaad aragto ee intaas maalin bay noo sheegeen Telesomaa bixisee, war maxaad qabateen? Waxaasoo adduun oo lagu tumeeyey. Nimankaas waxaan leeyahay totally way ku failgaroobeen. Markii dambe liftiga qaadeenna way ku sii failgaroobeen iyagoon dadka waxba u sheegin oo aan tartiib tartiib u qaadin ayaa intaasoo xoolaynta lagula wareegay sharci darro iyo awoodaan lahayn lagula wareegay. Kheyr sharci baa wixii xoole la wareegay, dastuurna ma ahayn, kheyr sharci bay ahayd. Haddii golaha lagaas la awoodaha la siin lahaa wuu la wareegi karay. Muxuu dadka wixiisa kula wareegay? Maalintii hore socdoo maxkamadda ma geey, maxkamad maxay ku xukuntay? Ma corona hore u jiray? Guddigana xukumay kule, guddigu goorma awoodan yeelatay? Totally guddigu kheyr dastuuri bay ahaayeen iyo awoodaha leh.
Marka xildhibaan, dadku waxay isweydiinayaan xilliga maxaad uga hadli weydeen marka arrimahaasi ay maalmaha ay arrimahaasi ay
Golaha iyagaba waa la fasaxay horta. Mar in la fasaxana maaha iyadoo xaaladdaas jirtaba. Run baan kuu sheegaya, gooluhu wuxuu ahaa kii dabageli lahaa guddi qaran iyadoo xaaladdaas waddanka jirto, howlgalka qaybtiisa qaban lahaa, la xisaabtami lahaa guddiyadan ayuu ahaa. Isaga laftigiisaa la fasaxay. Haddii la fasaxayana waxay goluhu inuu codeeyay kalfadhiga. Markii hore shirki wuxuu ahaa markii hore fasaxi caadiga ah, laakiin kii dambe sharci darro ahaa ee lalahaa waayo kalfadhigu waa dastuuri, dastuurkaa sheegay inta kalfadhi iyo inta fasaxu yahay. Mar kale wax degdega yimaadaana waxaa ku dari kara codayn golaha la keeno oo uu codeeyo. Iminkadaa golihii kalfadhigiisii sharci darro wuxuu waa in la soo celiyaa saan aaminsan.
Waa dastuuri, wax la bedeli karana ma aha, qofna go'aan gaari karo.
Marka imika markaad soo noqotaan ama fadhiyadina caadiga ay bilaabmaan, arrintan ma ka hadlaysa?
Arrintan waxaan taaganahay in arrintaa koroonuhu u baahan tahay in goluhu uu xoog saaro, baadhisna loo diro. Wax badan qaab sharci bay u khaldan tahay iyo shuruuc awooda gaab sharci baa jira ay isticmaalaysay. Waxaa kale oo jira tan dambe uu iska yidhi, maxay ahaydey, safmar buu noqday dee, bilaa report, bilaa warbixin. I think waxaan u maynaya waa disaster. Dhimashadiina way socotaa weli ilaa iminkana. Waddanka dowladdaas kuma guulaysay inay gobolladoo dhan intay baadho. Lacag badanna waa la siinay, mid dadku siiyey, mid ummaddu iyo mid ay tiraa dowladdan ka jaray miisaaniyaddii. Waxaa ilaa iminka lixda gobol intay soo marta ama ma samayn survey ah gobollada boqolkiiba siduu ku yahay oo laga qiyaas qaadan karo. Waxaan ognahay bahalka, run baan kuu sheegaya, bahalka waxaan ognahay oo la sheegay sida wax laga qoray dee in qofku saacaddii saddex qof qaadsiin karo. Waxaan arkay 60 baanu baadhno, 30 baanu kor, boqolkiiba mise noqonaysa? Miyayna wada qabin? Marka riboodku sheegaya baa iska hor imanayay. Dee dadka haddaa wada qaadiya, haddii aad 60-kaad 30 ka heshay sax yahay oo 80-ka aad ka heshay dhowr iyo 40-ka sax yahay, dee dadku haddaa wada qaadiyo qofkiibaa saddex saacaddii saddex qof qaadsiye sida caalamka laga qoray WHO riboodada caalamka ah, maxaa haddaa kuu gacan yahay dad ka eryanaysa? Dad waxoodu oo dham waxay ahayd bilaa system, bilaa statistic. Tii ay maanta ku dhawaaqina disaster bay wax loo fadhiyay maahan. At least tartiib tartiib baa loo qaadaa oo waxbaa waan wada qaaday, waxbaa la qaadaayo iskuuladii tiraa lagu reebaa, tiradaas intaa fadhiisato hala kalo bedelo. Maxay ahayd dadku kale suuqii in afka lasii hayo, baalkii afka lasii xidhanayey farax, waxbaa la sheegaa, dib loo sameeya. Ilaa lifti complete baan qaaday adoo waxba noo sheegin, yaa suuragal maaha, liftigii waan wada qaaday. Marka arrintaas waxay u baahan tahay goluhu inuu iska weydiiyo, dabagala lagu sameeyo qaababkii ay adeegsadeen, awoodo dheeraad adeegsadeen oo aan kheyr sharciya, qaababkii ay u isticmaaleen assetiskii, siday u maamuleen, totally failure bay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.